Waa qiso ku saabsan wiil dhallinyaro ah oo qisadiisa ay ka warrameen qaar ka mid ah culimmadii iyo mashaaikhdii ku sugnayd halkii ay qisadaasi ka dhacday. Mar ay dowladda Sacuudigu Xijaas ka dhisaysay waddo laami ah oo aad u dheer, ayaa ugu dambayntii mashruucii waddada dhismaheeda wuxuu soo gaaray meel ay ku taallay qaryo ama tuulo yar. Kadibna waxaa dhacday in qabuuro qadiimi ahaa oo halkaas ku yaallay ay ku aadaan oo ay ka hor yimaadaan halkii uu ku socday waddada dhismaheeda. Kadibna dad ka mid ahaa shirkaddii waddadaas dhismaheeda gacanta ku haysay ayaa intay u tageen gobolkaas xaakimkooda waxay uga warrameen wixii dhacay. Kadibna xaakimka ayaa wuxuu ku yidhi, ka soo saara dhammaan dadkii ku duugnaa qabuurahaasi, kadibna ku duuga meel kale, kadibna ha la sii wado oo ha la sii dhammaystiro waddada dhismaheeda. Maxaa yeelay al axyaa'u abqaa min al amwaat, kuwa noolnool ayaa ka baaqi noqosho badan kuwii dhintay. Qofkii ugu dambeeyey ee qabuurahaas lagu duugayna wuxuu ahaa qof geeridiisa ay ka soo wareegatay 30 sano. Kadibna waxay dadkii bilaabeen in ay mid mid u soo faagaan qabuurihii halkaas ku yaallay. Waxay qabuurahaas dhexdooda ku arkayeen oo keliya ur aad u ur badan iyo lafo bololay iyo qof bani aadam ah oo hilibkii ka dhammaaday iyo lafo uu aboorku cunay. Ilaa ugu dambayntii ay ka soo gaareen qabrigii ugu dambeeyey oo halkaas lagu duugay oo naftirkiisa ay ka soo wareegatay muddo 30 sano ah. Markaas bay bilaabeen in qabriga ay ka soo faagaan qofkii ku jiray ilaa ay ka soo gaareen luxuudka ama iilka. Kadibna wuxuu qof walba bilaabay inuu luxdigaas ka sikado oo uu takbiirsado oo uu tahliilsado. Waxay arkeen qofkii qabrigaas ku duugnaa oo karfantiisa ku jiro oo haba yaraatee karfanta midabkeedana uusan isbedelin. Waxay u caddeed sida dayaxa 15aadka oo kale, waxaana ka soo baxaysay caraf aad u wanaagsan, mana aysan garanaynin qofka ku dhex jiray karfantaasi. Kadibna waxaa qabrigiisa laga soo saaray iyadoo qof walba uu takbiirsanayay oo uu dhahayay, Allaahu akbar, Allaahu akbar, yaa waaye qofkan liibaanay ee karfantan ku dhex jira. Kadibna markii karfanta laga furay oo wejiga laga feeday, ayay dadkii halkaas degganaa bilaabeen in ay hareerihiisa isugu yimaadaan oo ay dhahaan, kani waa ina hebel, kani waa ina hebel, wuxuu dhintay 30 sano ka hor, welina jidhkiisa iyo wejigiisu isma beddelin, waxaaba la moodaa in hadda la duugay. Kadibna waxaa loo qaaday aabbihiisa, markaas buu aabbihiisa bilaabay inuu maradii ka faydo wejigiisa oo uu dhabtiisa ku qabto oo uu ooyo oo uu takbiirsado isagoo dhahaya, yaa Allah, maa acdamaka yaa Allah, maa akramaka yaa Allah. Waxaad 30 sano kadib ii soo celisay wiilkayga isagoo haba yaraatee shayna uusan iska beddelin. Intaas kadibna dadkii ayaa qaaday oo ku soo duugay qabri kale. Kadibna waxay dadkii aabbihiisa u soo laabteen iyagoo dhahaya, Ilaah baan kugu dhaarinee wiilkaagu sidee buu ku dhintay, muxuuse samayn jiray oo uu ku gaaray in jidhkiisu uu sidiisa ahaado? Wallaahi waxaan hortiisa soo faagnay qabuuro badan, waxaan oogu tagnay oo keliya lafo bololay iyo ur aad u ur badan iyo jir dhammaaday. Bal inooga warran, muxuu wiilkaagu samayn jiray intii uu noolaa? Kadibna wuxuu aabbihii oogu jawaabay, wallaahi intaan arkay wiilkayga salaadda kama dibdhici jirin oo marnaba ma aysan dhaafi jirin takbiirta ugu horraysa, lagamana buuxin jirin safka ugu horreeya, wuxuuna ka mid ahaan jiray kuwa camira beydka Alle subxaanahu wa tacaalaa. Wallaahi intaan ogahay wiilkayga waxaan mar walba arki jiray isagoo u soo jeeda oo u soo kacay salaadda subax. Salaaddu waa xiriirka ka dhaxeeya addoonka iyo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaalaa. Wiilkayguna wuxuu ahaa mid xiriirkaas aad u jecel, weliba in ka badan inta uu jeclaa naftiisa, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaalaa nimcadan oogu karaameeyey. Rabbana jacalnaa muqiimi asalaati wa min durriyaatina rabbana wataqabbal ducaa. اللهم اجعلنا من المحافظين على الصلاة من المخلصين فيها.
الخاشعين الصادقين القانتين، وتقبلها منا يا رب العالمين، وارزقنا حسن الخاتمة، ونسألك الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.